Bini aadan noole dhagaxaanta anagu ka hadalsiinaa. Anaa musqulux isaga kay dhiga miyaa muud ii gelay rutiinka inaa aniga kaaga haraayo qaladkaa geysatay, dhibaatada ii geysatay, ragga canaasiirta iyo balaayada igu soo diraysa, cayaanka igu soo kicinaysa, kaneecada iyo daqsiga iyo injirta iyo wariiriga igu jafaysa, inaa iloobaa umalaysa. Hell no, ma soo fadhiisano. Si fiican usoo hadal, hadalkaagaa kuu qodobeynaya ee dhamayso hadalka oo ku sugaya. Laakiin car one thing aan kaa codsanaya, one thing aan kaa codsanaya: car ha ka saarin. Naag ma tahay? Hooyo ma ku dhashay? Ha ka saarin waxaa soo gelisid. Xiniyo baa meesha anu ku fadhiya. Nolosheeda waxaan soo sheergareyna wataasaa gabadha aqaana, orgiyo orgiyada aqaana, wataasaa orgiyo dabayarada aqaanay, waa naagtaas soo fariisa. Karti iyo xiniyaa Ilaahay ku siiye, waxba kuma dheeri. 9 bilood baan ku dhashay. Naag baa, inkastoo laygu xantay inaan 75 ahay, haddana naag baa ahay. I try my best inaan wejigaaga dhabta anuu social media keeno. Fuusta goboladii dilandiloonaysa oo Muqdisho joogtana aada iska soo hormarin. Oday masaakiino dhuusadii dameerku dilooday oo biijaloo meelo joogana aada iska soo hormarin. Noocyo kaleetiyo cayayaan aa soo daadisay arkaya, dad fanax leh, dameeraha leh baa arkaya aa soo daadisay inaada iska soo hormarin. Oo Soomaali ay dhinac naga istaagto, qabiilna uu dhinac naga istaago, you and me. Orgiyo daba yare fiisti Niciimo Joker, cuqdada aad Daarood Ismaaciil u qabto oo ilaa hadda ummadda ku wareersantao laleeyahay gabadhan Hawiyii Daarood 1991 ay isdagaaleene, ree abtina waa u yihiin, maxay tahay ilaa hadda social media ay la taagan tahayna? Waa ninkii Mareexaan oo gabadha kugu inkiray oo aad la carartay. Waagii dambena gabadhi markaa dhashay, ayadoo xataa mandheerti laga goyn, aa Muqdisho geysay. Annagoo dhan waa wada ogeyn aa kasoo carartay. Marka taariikhdaada hadduu qof jigcabaayo ama isdilaayo ama naftiisa isdhaafinayo, waagaasaad isdhaafin lahayd. Maraykan markaa imaatayna airportkaad dharka ku siibatay, waa taa tusbaxa qoorta xiratay oo Cabdirashiid la deganayd 4 sano. Markaa boyfriend ahaan ula deganayd, waa tii hooyada intay ku soo wacday ku tiri: "Waa ku habaaray, haddii aad duca iga rabtid." Gurigeeda inta lagugu yara meher lagugu sameeyey. 9 biloodaa xalaal iskula deganaydeen, xaaraanna 4 sanaa u dulqaadatay, 9 months kadib. Laakiin markuu ku mehersaday 9 months isqabteen mise 8 bilood, ma aqaane, waa kala tagteen. Waxba umaada dhalin. Friend with benefit baa noqoteen. Markuu ninka Shiiqaal intuu aad Texas ugu tagtay, meelahaas ugu tagtay, uu uurka kuu soo yeelay oo uu ku furay, uu gabadha kala guursaday, friend with benefit baa adiga Cabdirashiid noqoteen. Adoo uurla lagu furay, sidaad noo sheegtay, ma naqaan inuu ku qabiyo in kale. Markii lagu furay friend with benefit baa noqoteen, ilmaha isla korsan jirteen. Isaguna waa tuu gabadhii kasoo qaatay cunuga, adigana aad ninkan cunuga u dhashay, kadibna ilmaha iskorsan jirteen. Cabdirashiid oo cunuga kuu hayo, guriga kula degan, oo aad Cabdirashiid guriga ku haysato, baad haddana Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Markaasaad Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Daba Yare, heerkaas ani weli ma gaarin. You are graduated, PhD. Sharmuutanimada aad dadka ku caydo aduu PhD baa ka wadataa. Markaasaad second floorka intaad ugu tagta ninkii kale oo cunuga kuugu haya kor, baad secondka Siciid saad doonta ka yeeli jirtay. Markaasaad haddana markii Siciid uu asaga walaale wixii kaa gaagaabsaday baad rag guriga keensan jirtay. Been miyaa mise run? Afkaagaad ka sheegaysa. Nolosheydii inta aan noolaa, for my life, naagtii ugu horreysay oo geed xaaraana ka sheekeynaysaa arka aduu ahaa. Naagtii ugu horreysay oo nin geedkiis xaaraana ka sheekeynaysa aduu ahaa. Siciid Dheer geedkiisaad ka sheekeyn jirta. Maadaa hadlaaya oo aniga wax igu sheegaya ceeb? Waxaa Joker ugu daba waalatayna waxa waaye edabtayda iyo guriga aan joogaa ka waalatay. Waxaa ku waalatay, waxaa ku waalateen naagaha buildingka deganaayo dhan oo aad adigu ugu horeyso qaxba ah. Waxaa ku wada waalateen: ma wareegtid miyaa? Aroosyada maa aadid? Maa meel aadid? Maa magaalada aadid? Aa ku waalateen. Labadayda lugood waxaa la dhahay magaalo miyir kaa badan iyo maro kaa badanaa lagu joogaa. Ninkaa jeclaatay oo ka daba waalatay, naagtii ugu horreysa Soomaaliya dhunkasho, heesta dhunkasho soo qaaday oo saas ninka qolka uga gelaysay, oo iyadoo feere qaawan oo saas qaantuura loo gooba leh saas ninka xabadka ugu haysa adigu ahaa. Horta haddii sharaf darro loo dhimo, Farxiyo Daba Yare, markaad kacsato naayaa, adigu markaad kacsato.
Waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waa guursadaa. That's the difference ani adi noo dhexeeya. That is why aniga nuurka iiga baxaayo anoo hal nal igu shidnayn, adigana aad markii lagu arko aad moodo burshiishiil dabka ku daahay. Waxaa ugu eg tahay macsida waa iska daa iyo balwadda iska daa, xaaraanta aa ku kale. Maadaa aniga sharaf xumo igu caayi kara? Ma aniga ceeb adiga igu caayi kara? Adiga ma ani ceeb igu caynaya? Laba caruuraa leedahay. Horta Ilaahay ha kuu daayo, owlaadana waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Daba yaroy, waxaa tahay naagta labadeeda cunug oo mida caqli leeyahoo qaangaar yahay ninka xaaraantaa dhex seexinaysay. Siciid Dheere gurigaaguu kasoo toosayay. Ma ku qabay? Adaan ku weydiinaya, ma ku qabay? Xalaal weye ilaa ma 40 nin guursado waa tush xalaal. 10kii sanoo lasoo dhaafay, 10kii sanoo lasoo dhaafay, Siciid Dheeraad macsi kula deganayd adigu. Marka labadeena yaa sharaf badan? Boyfriend baad nin kula deganayd 10 years oo geedkiisa aa ka shekin. Aryaa, bahashaanoo la egyahay, mooyahan ma aragta, habareer aa wax ku tumayso waa la egyahaa, minaan qiyaasay intou la egyahay aa kala tilmaamaysa. Aan saas kuu fiirinayay, indhahayga kugu arkayay. Maanaa sharaf xumo igu caynaysaa? Labadeena laba qof oo isku dhow ma nahay? No, isku meel ma qaadan naagtaas daahirka. Teeda kale, ninka caayayso, aad xagxaganayso, dusha ka fuulayso, gabdho six feet ah iyo intaasoo milyana buu ka dhashay. Aniga keliga iima. Marka gabdho 6 feet ah baa la dhashay wiilkan yaa intaasoo milyan. Minneapolis cidna ogama badnaa. Dadka intaa casarkii caydo waa ceshihii raali gelisaa, waa lagu yaqaanaa. Kartidaa ninka raggaa ku cayday oo aqays ku caayaysa yeelo. Milyanisaa la dhalatay oo magaalada kula taagan, milyanisaa la dhalatay oo taagane. Kartidaa Qays ku cayda yeelo oo berri apologize soo bixin. Yaa Ilaahay yaqaana. Walaalay, anigu waxaan kaala ahay cayda markaa caytanta ku adkayso. Aniga may cayday naa kartideeda iyo skinkeedaan ley iyo adkaysigeede. Adigu adkaysa. Maxaa la gubataa markaa caytantid? Maxaa 70 qof oo kale nooca intaa wacdid nabad usoo dalbataa daqiiqadihii kaala aduu ma saqraantaa? Teeda kaleeto, lama heesayo meeshaan, stage lama saarna, aniguna ul kulama kortaagna. Maxaa iiga baqay? Naftaada adiga mas-uulka noqo. Afkaagan korana waa ku ganacsataayo, waa ku heestaa, kan hoosena waad ku ganacsataayo, xataa dad baa kasoo dhoofisay. Maxaa kaleeto aniga marka ii sheegaysaa? Sumcaddarra igu caayaysaa. Sumcaddarra aday gurigaagii gundahaaga taallaa. Sharaf darana labadeena kiileh waxa waaye naagta saas usoo taagan sanad walba waa lii guursanaa dhahdo, guur beena social media soo gashato, weligeedna qabiltu nikaaxaha aan la dhihin oo macsi 50 jir ku gaartay. Labadeena taasaa sumcaddarra hoos taallaa, gurigeeda iyo hoyigeedaba ay hoos taallaa. Waana you virus wareegayaa tahay. Adigoo single ah oo aan lagu qabin baad inta dhakhtarada tagtay infection iska daaweynaysay. Markii aan ku weydiiyo dhaa, "Walaalay, maxay tahay infectionkan iska daaweynaysid? Lagumaba qabee, xaasba ma tihide, infectionka in waxaan maxay tahay?" Waxyaabaha baaraysa Ilaahay iguma kalifo inaan sheego. Waxyaaba aan ka xishoonayo waa waxyaabaha qaar aan kaa ogahay. Haddaa meeshaan kasoo sheego, dadku saasaa kasoo wada haraysa.